Si loo dardargeliyo barnaamijka Dalag iyo Daryeel, maamulka degmada Hororeys ee gobolka Faafan ayaa kormeer ku sameeyey beeraha kala duwan ee degmada. Dardargelinta beeraha degmada ayaa sanadkan sababtay in degmadu ay ku tallaabsatay horumar dhinaca dalagyada ah, iyadoo sanadkan laga beeray 95,000 oo hektar oo dalagyo kala duwan. Howlaha beeraha ayaa ujeedkoodu yahay si bulshada deegaanka Soomaalidu ay u gaaraan isku filnaansho dhanka cunnada ah, waxaana la rajaynayaa in sanadkan u noqdo mid u wanaagsan beeraleyda.
Weeyaan degmada ah waxaan ka rajeynaa inuu wax fiican ka soo go'o. Degmada waxsoosaarkeeda aad buu u fiican yahay, nicmaadkana aad bilaa u shubay. Waxaan laga rajeynayaa inuu sanadka wax soosaarku aad u sarreeyo. Marka laga yimaado nicmada nusqaan bay leedahay, intaa laga yimaada maanta sanad barwaaqa ay tahay, laakiin sanadka ugu fiican bay noqonaysaa wax soosaarka xagga beeraleydu. Markaad beeraleyda wareysato, sanadka ugu fiicnaa buu noqonayaa. Qof walba wuxuu isku dayay inuu wax dhulka ku shubo, raxmadkan ku shubay ka soo go'day. Degmada Hareers waxaan ugu baaqayaa dadka beeraleyda horta marka koowaad wax soo saarkan ay ku tabceen inay kaydsi sameeyaan. Waxa ugu muhiimsan waa kaydsiga, inayna markaaba sii daynin.
Beeraleyda deegaanka ayaa hoosta ka xariiqay in dalagyadii ay xukuumaddu ku taageertay ay si wanaagsan ugu shaqeeyeen, isbeddel weynna ay filayaan.
Maanta aad ayay noogu fiican yihiin, nimco Ilaahay ayaan iska jirnaa. Roobki waa kaasoo dul hayaa, wada arkaysaa. Tabcashadana aad ayaan iska tabcanaa oo xoog ayaan fiicanahay. Siid waa lana siiyey, beeruhuna aad ayay noogu wanaagsan yihiin. Markaa bulshada waxaan macnihii ku taabulshanaya oon leeyahay dhalinyarada ila midka ah, waxa weeyaan xoogsano dalkeena wax kala soo baxno.
Degmada Hororeys waxay ka mid tahay degmooyinka caanka ku ah beeraha, waxayna qayb ka tahay degmooyinkii ka faa'iidaystay mashruuca Dalag iyo Daryeel.